Waxaa maanta magaalada Garowe ka qabsoomay bandhigga wax ka beddelka xeerka warbaahinta Puntland iyo xeer nidaamyaha helidda xogta. Madashan ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, wasiiro, guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, guddoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuq insaanka Puntland, mas'uuliyiin kale iyo bahda warbaahinta. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP.
Daahfurnaanta heerkaas gaarsiisan waxay ka tarjumaysaa biseylka iyo qaangaarnimada Puntland, islamarkaasina waxay muujinaysaa sida ay nooga go-an tahay abuurista nidaam dowladeed oo helista xogtu aanay ahayn siyaasad oo keliya, balse ay tahay xuquuq asaasiya oo muwaadin kasta ay leeyahay. Samaynta sharcigan ay Puntland qaaday tillaabo adag oo ku dayasho mudan waxay tusinaysaa gobolka iyo adduunka dhanna daahfurnaanta iyo isla xisaabtanku inaysan ahayn rabitaan oo keliya, balse ay yihiin yoolo la gaari karo oo maanta aad ujeedaan waxaa weye daahfurkiina halkaa u fadhino. Xeerka helidda xogtu waxa uu awood siinayaa suxufiyiinta iyada inay helaan macluumaadka muhiimka u ah bulshada, iyadoo la hubinayo inay si saxa u tabin karaan, la xisaabtami karaan hay'adaha dowladda, inay siin karaan dadweynaha xogta ay u baahan yihiin si firfircoon uga qayb qaataan maamulka. Helitaanka macluumaadku waa asaaska dimuqraadiyad kasta, waa buundada u dhaxaysa dowladda iyo shacabka oo kobcinaysa kalsoonida iyo ka qaybgalka dadweynaha. Ururka warbaahinta Puntland oo aqoonsan doorka warbaahinta ee casrigan tiknolojiyadda lana jaan qaadaya, waxaa naga go-an inaan hubinno in xeerkan si buuxda u fahmaan warbaahinta Puntland iyo saxafiyiinta ka howlgala. Haddii Eebaha awoodda idmana aanu qabanno tababaro loogama maarmaan u noqon doona kobcinta awoodooda, sare u qaadi doonta xirfadooda ku aadan baahinta xeerkan, si ay u maareeyaan hababka looga baahan yahay inay macluumaadka kaga codsadaan hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay.
Dhinaca kale waxaa madasha hadalla ka jeediyey guddoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuq insaanka Puntland iyo wasiirka warfaafinta Puntland.
Inay muhiim ahaydana in la dhiso guddiga sare ee warbaahinta Puntland oo isaguna xeerka uu qorayo. Xeer nidaamyahan xogta waxaa xoogga saaraya in la helo hoggaanka sare ee warbaahinta si xeerkan u dhaqan galo. Marka hadda waxaa muuqata in xeerkii habraaci soo hormaray uuna dhiman tahay guddigii sare ee warbaahinta. Marka waxaan rajaynayaa haddii aan idmo inaysan wasaaraddu aysan tallaabada horeba u qaadan shaqadaas ilaa inta laga dhisayo guddiga warbaahinta sare, guddiga sare ee warbaahinta, si la iskula jaan qaado. Runtii xeerka wax kabeddelka xeerka warbaahinta Puntland waa xeer hadda la ansixiyey oo baarlamaanku ansixiyey. Wax ka beddelkiisii labaad waa la dhammaystiray, laakiin waxaan rajaynaya in xeerkan laga dhex saaro xeerka baraha bulshada, in gaar loo dhigo oo ku habboonay. Taladaasna waa bixinay, laakiin hadda waa la raacsiiyey, sababtoo ah waxa weeyaan wax badan baa ka imaan kara xeerka warbaahinta Puntland iyo baraha bulshada.
Waxaan rabnaa hadda kadib in wariyuhu ka kaaftoomo mikrofoonkiisa isagoo sita inuu mas'uul joojiyo, yidhaha war baan kaa doonaya. Waxaan rabnaa inaad nidaam idaariyaad soo marto oo xaruntaada waraaq ka soo qorato oo maaragtay mas'uulkii hay'adda aad doonayso inaad xog ka heshay aad waraaq u dhiibto oo koobigaagii la noqoto oo aad maalin ku ballantaan maalin heblaan xogta kaa soo doonanaya, oo xogta markaad urursato aad haddana tidhaahdo mas'uul xogta intaasaan hayaa, ma kaa gudbiyaa, ma kaa dhan tahay? Laakiin intaad heshay aad ha isla sii dayn, weli ha isla sii dayn, ma kaa dhan tahay dhe, dadka hortiisaan ku geynayaaye. Meel fiican baynu maraynaa, waxaynu maraynaa aan xaq u yeesho inaan xogta helo. In badan oo Soomaaliya ka midina, in badan oo Soomaaliya ka midina oo caasimadeenna ugu horeysana, dadku inay meel intay isugu yimaadaan oo shaah ku cabbaan bay noloshooda ku waayayaan.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha.
Runtii bahda miidiyaha oo ay PUNSA ugu MAP ugu horeyso iyo wariyaasha reer Puntland iyo miidiyaha Puntland oo halbowlaha u ah horumarka dalka iyo democratizationka iyo sida ilbaxnimada leh ee loogu gudbinayo bulshadeenna wararka, aad iyo aad baan uga mahadcelinaa. Runtiina Miidiyaha Puntland uu qaangaadhay, muddo dheer buu soo shaqaynayey. Waxaan u maleynayaa dadkii bilaabay maanta waa awoowayaal. Tadawur badan buu soo sameeyey. Intaa wuxuu la korayay ilbaxnimo, khibrad, xeerar, qalab. Marka miidiyaha laga hadlayana waa soft power baa la yidhaahdaa, waa awoodda afraad ee dowladnimada. Waajibka dowladda saaran waajib la eg baa saaran bahda miidiyaha. Miidiyuhu wuxuu horumariyaa ummadda dhaqankeeda, wuxuu horumariyaa akhlaaqeedkeeda iyo dowladnimadeeda, wuxuu horumariyaa ilaalinta diinteeda, wuxuu horumariyaa midnimada iyo degenaanshaha iyo wax kasta oo ifinaya bulshadaasi inay horumarto.
Kayse Cabdulqaadir Cali, SBC, Garowe.